Isbitaalka indhaha ee Arag Hosbitaal ee magaalada Muqdisho ayaa daweyn, baaris iyo qaliin lacag la'aana u sameeyey in ka badan 30 qof oo ah dadka barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ku nool gobolkan Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada. In ka badan 30 ruux oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay mashruucan oo ahaa indhafiiqis lacag la'aana oo loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed, waxayna u mahad celiyeen maamulka isbitaalka indhaha ee Arag Hosbitaal.
Bismillaah, magacayga Axmed Cabdi Gedow. Maasha Allah, isbitaalkan shaqo fiican ayuu ii qabtay. Aragga ayaan ka liitay, marka qalab aad u sarreeya ayaa liigu baaray. Dhakhaatiir carboonna oo maaragtay arrintan u caaboonna waa ii qabatay shaqo. Marka waa idiga mahadcelinayna, waana shaqo loo baahnay. Halkaas iyo kasii wadan leeyahay dadaalkiin. Dadkanu aaday ugu baahi qabaan qalabkan oo maaragtay, maasha Allah, qalabkan weli aniga waddanka kuma arkin. Aad beryo badana bukaan ahaayoon maaragtay indhaha la daala dhacay. Marka waa ku mahadsantihiin. Isbitaallo hore waqti hore aan tegay, laakiinse macnaha ilka cabir iyo maaragtay maskax ka cabir ay aheeday. Bini'aadinkana maaragtay maskaxdiisa iyo qalabka isma keeni karaan. Marka qalabkan muhiimadda dadka bini'aadinka waxaa u leh qalabka. Marka qalabkan oo kale maanan helin weli muddaan marka iska daalaa dhacay.
Maasha Allah, isbitaalka Aragaa maanta imaaday. Maasha Allah, si fiicana la iisoo dhaweeyey. Anagoo noola sameeyey caawinaad oo maasha Allah oo maasha Allah imaanay, si fiicana noola soo dhaweeyey, noola qaabil. Maasha Allah, isbitaalka isbitaal aada u fiican waaye. Maasha Allah, dadka waxaan dhihi lahaa isbitaal Arag. Maanta waxaa noola qabtay fiisita indhaha oo lacag la'aan ah aa noola qabtay. Maasha Allah, si fiicanaa noola soo dhaweeyey. Anakoo afraa isla imaanay, si fiicanaa noola qaabili, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Garaad Faarax Cali, 23-ka bisha Setembar, bisha sagaalaad, waxaan ka mid ahay dad 31 qof ah oo maanta ay qaabileen isbitaalka Arag Hosbitaal. Dadkii loo shaqeeyay aan ka mid ahaa. Run ahaantii waxaan ku arkay wax badan oo wanaaga, oo soo dhoweyn wanaagsan, qaabilaad wanaagsan, dhakhaatiir fiican, qalab aanan anigu dee dhakhaatiirta isbitaallada indhaha aadan ula xiriiri jiray, qalab aanan hore u arki jirin oo aad u qiimo badan, bishimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan iyo dhakhaatiir wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii aan ka helnay. Waxaa jiroo kale wiil yar oo deris ahayn oo reer iska danyara ahaa oo aan ka codsaday inay dadka ay qaabilayaan ku daraan, igana aqbaleen, loona shaqeeyey. Hadda kabacdina loo shaqayn doono xoogaa indhaha oo uga jiray si ay isu dhaafsanaayeen, oo la yidhaahdo Mahad, deriskayga ahaa. Marka dee qalab badan iyo mishiimo badan iyo qalliin laysara ah oona hore uga arki jirin isbitaallada Soomaaliya ayay keeneen. Marka ayagana ajir Allaha ka siiyo. Dee dadka magaalada iyo nawaaxigeedii joogaana waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaara u lahaadaan isbitaalkaas.
Doctor Abuu Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada ku dhaca indhaha una dhashay waddanka Suudaan ayaa ka hadlay adeegyada loo sameeyey dadka danta yar.
أنا سعيد اليوم أنه أرحب بكم في مستشفى أرج هوسبيتال في مقدشو، وهو مستشفى متخصص في مجال طب وجراحة العيون، مستشفى متقدم يتميز بالجراحات المتقدمة في هذا المجال، مجال العيون وعمليات الليزر المختلفة. هذا المستشفى مجهز بأحدث الأجهزة من ألمانيا وسويسرا واليابان، وآخر الإصدارات من هذه الأجهزة التي تدي نتائج ممتازة عند إن شاء الله للعمليات، وتؤدي خدمة جيدة جدا لمرضانا بإذن.
Agaasimaha isbitaalka indhaha ee Arag Hosbital, Doctor Cali Khaliif, ayaa sheegay in ololahan indhafiiqista iyo baarista daweynta ah ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya in ka badan 30 ruux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa anoo ku hadlaya maamulka, magaca maamulka, ahna doctor ka shaqeeya Arag Eye Hospital. Waxaan rabaa maanta inaan maarata ii sheeg aan ummadda Soomaaliyeed ku wargelino inaan qabanay barnaamij campaign ah oo free ah oo ugu talagalnay inaan maarata ii sheeg dadka masaakiinta ee tabaaleysan aan awoodin inay xarumaha maarata ii sheeg ay tagaan oo lacaga ku fiiqdaan indhaha. Arag Eye Hospital wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee dalka.
Weliba isticmaalayo qalabkii ugu dambeeyey oo ah lasero hadday ahaan lahaayeen iyo vacuum machines, qalabkaas oo aan wadanka mostly available aan ka ahayn. Arag Eye Hospital bukaanada aan maanta ku qaabilnay waxay gaarayeen ilaa iyo 33 qof oo isugu jiray dad yaryar iyo dad waaweyn. Isbitaalka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inuu ka qayb qaato baahida u qabaan, inuu ka qayb qaato baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan daryeelka caafimaadka.
Soomaaliya oo muddo ku dhow 35 sano ay ka jireen dagaallo sokeeye iyo mid argagixiso ayaa hadda ku jira dib u kabasho, waxaana sii kordhaya adeegyada aasaasigu ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.